Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoore ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyaheenu ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain, wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين في كل مكان في أنحاء العالم، حياكم الله في أخبار العالم والمحل يقدمه لنا سالم دوري.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan. Habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 6da bisha Dilqacda sanadka 1447da Hijiriyada Islaamka, lana mid ah 23ka bisha Abril ee sanadka 2026ka miilaadiyadda. Habeenkan caawa wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda waddankan Britain oo ku dhawaaqday in mar kale la doonayo in mishaarada shaqaalaha kala duwan ee waddankani la kordhiyo. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay mar kale ay ku dhawaaqeen in ardayda iskuullada dhigta dhowaan sharcigooda uu soo baxayo, lana doonayo in ay waalidka ay la sii socdaan in caruurtooda dhowaan iskuullada ay soo siin doonaan warqado ku saabsan in taleefanada aysan iskuullada aysan usoo qaadan doonin. Hadday usoo qaataanse, maxaa ay caruurtaasi taleefanadooda ay la kulmayaan? Sidoo kale daawadayaal, wararkeena waddankan Britain, qiimaha batroolka oo mar kale la sheegayo in cirkaas isku shareeray. Wararkaasi warar kaloo aada u xiisa badan ayaan habeenkan caawa daawadayaal aan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale tiyuubyada ama undergroundada waddankani oo iyagana shaqa ka fadhiisa qaarkood ay ku jiraan. Kheyrkii wanaagga daawadayaal aan ku bilownay. Sidaad la socotaan, ceelashii la qodayay ayaa haatan meel wanaagsan socda. Daawadayaal, ceelashan oo runtii ah kuwo aan filayo in maalmaha fooda nagu soo hayo lasoo afjaro ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ugu baryayaa dhalinyaradaasi ceelka qodaya inuu howsha uu u fududeeyo. Sidoo kale labada ceel ee la bilaabayo ee laba hooyo ahlu kheyr ah, hooyo Faadumo iyo hooyo Khadiijo, ayaa laba ceel iyagana loo bilaabayaa marka hawshaani haatan ay dhammaato. Boorarkoodii maanta ayaa la gaarsiiyey goobihii markaasi daawadayaal ceelashaasi laga qodaayey. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaga baryayaa tiimka Arraxma Group, siiba dhanka ceelasha qoda, inuu ajir iyo xasanaad u ka siiyo howsha sharafta ee qiimaha badan ee ay bulshada u hayaan. Sidoo kale tiimka magaalada Muqdisho oo ugu horeeya Nuurudiin Dhoore iyo Maxamed Axmed Xuseen, wariye Maxamed Axmed Xuseen, Maxamed Yare, oo runtii iyagana maalmihii ugu dambeeyey kitaabo la waqafayey qeyb weyn runtii ka qaatay. Sidoo kale generatorkii weynaa ee la iibiyey looguna talagalay ceelasha la qodayo, halkii lasoo ijaarin jiray enjinka oo lacago badan runtii laga qaaday, in enjinkani loo waqaftay oo hooyo Soomaaliyeed ay waqafatay enjinkaasi, oo runtii aan filayo in dad badan oo ahlu kheyr ah ay aad i aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Sidoo kale tiimka magaalada Baraawe oo iyagana maalintii shalay gaarsiiyey raashin ay reero ahlu kheyr ah oo Bakistaaniyiin ah ay soo dhiibteen, iyagoo markaasi ugu talagalay dadka masaakiinta ee fuqarada, kadib markii ay arkeen kilibyo bishii barkaysan Ramadaan ee bilihii ka horeeyey daawada ay arkayeen in runtii tiimka Arraxma Group ay isku dayayaan wax alaale waxay awoodaan in ay la gaaraan dadkaasi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa dhulkeena dhul roob badan oo uga da'o, roobkaasi inuusan dhibaato aysan usan gaarsiinin bulshada, yaa Rab. Inta badan markay roobabka sidaasoo kale ay kheyrka ay da'aan, dad ayaa dhibsada. Markay qorax jirtana dad ayaa dhibsada. Bini aadanna waxaa la yidhi wax markaasi qancin kara male Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qofka bini aadanka ilaa ay qabriga laga dhigo kolay complain buu wadaya. Nimcadana kuma shukrino, dhibkana waynu ka cabaadnaa. Laakiinse goobta aanu qofka bini aadamka uusan hadli karin, uusan juuq dhihi karin, waa marka iilka lagu dhigo. Markaas adig iyo camalkaada waxaad adduunka aad ku samaysay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaad ka helaysaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaynaa xusnul khaatima inuu Ilaah naga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in xaalad kastoo lagu jiro bulshada ay sabraan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa ummaddeena in qalbiyadooda uu burcad isku maray, siba ragga Soomaalida oo aad moodo, subxaana Allah, adduunkaba in cabsi la'aanba loo keenay, inaanaba la cabsanin, inuusan qabri jirin, inaysan su'aal uusan jirin. Runtii ragga Soomaalida taas ayaad moodaa inay caadaysteen. Subxaan Allah, ma ku tusaale qaadanayaan raggii intaasoo sano iyo kumanaanka sano dagaalamayo haatan godka ku jira. Laakiinse dadkeena waxayba yihiin dad, subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ay ku yartahay. Laakiinse qof waliba hala socdo yowma yaquum alxisaab inay kuu dambayso, lagu su'aali doono, lagu su'aali doono. Qabrigaas marka lagu dhigo, no one can help, qof ku help garayn kara ma jiro ilaa ma qofku Ilaah u naxariisto iyo qofkii wanaag iyo kheyr adduunkan kaga taga, carabkiisa ka adkaada. Mas'uuliyad baa qof waliba saaran, qofka qaldan qofka kale inuu u sheego, taas naftigeeda lagu weydiinaya. Laakiin haddaad hadasho, aad xumaan ku hadasho oo aad ummad isku dirto oo adduunyo aad rogto, kolay la soco un, adduunkaad rogayso waa uu jiraya, waa uuna jiraya intuu jiri doono Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Laakiinse qofka ka tagaya oo adig maalkaadaad ka tegaysaa, ubadkaadaad ka tegaysaa, xaaskaada aad dadka ugu jeceshaad ka tegaysaa, hooyadaad ka tegaysaa, aabbaad ka tegaysaa. Adigoo intaasi og ayaad weli waxaad kor taagan tahay maalin waliba xumaan. Kiraaman kaatibiinta waa ay naga qoraan, maalin waliba wax baa laga qoraya, garbahagaa la saaranya, su'aal baana sugaysa. Qof waliboo bini aadana, kan i daawanaya, tan i daawanaysa, maalin buu Ilaahay ku weydiin doonaa xumaanta aad arkaysay maxaadan kaga hadlin. Kaga hadlin micnaheeda ma ahan in aad social network soo fadhiisato aad qof aflagaadayso, ma aha, laakiin waa inaad u nasteexaysaa ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaladeedu ogyahay, ummaddan raggooda uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dhiigga banaysteen, haweenkoodana ay carabka ay furteen, oo qof waliba waxa uu ku hadlayo, dhibaatada taagnu arkaysa, anshaxumada socota. Odaygii wax dilay wiilkiisana wax buu dilaya, hooyadii carabka furatana inanteeda carabka bay furanaysaa ay ka badan, waa tan haatan haysata. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha loo tooba keeno. Soomaaliyey, xaaladda aan ku sugannahay, qof walba Soomaaliya ma qurux badna. Gaaladii aa nala yaaban, reality haddaan idin sheego, gaaladii aa nala yaaban. Waxay isleeyihiin, war ummad muslin ah oo xaaladda noocan ku jiro ma qurux badna. Xaalad adag baan ku jirnaa. Haddii qurbo la joogana dhib baa lagu jiraa, kan dhulka joogana waaba uu ka daranya. Dhalinyarada baad la socotaa, nin waliba waxa uu doonaya inuu dhulkiisa ka soo carar. Halkee loo carara? Carabtii loo cararayana waa ay gubanaysaa, Yurubtii loo cararayana waa la socotaa sharciyada in layska qaaday. Dhowrkii habeen ugu dambeeyey waa idinkaga sheegay.
Dad badan oo safar wadamada Yurub u tago cabaada ayaan la kulanay. Subxaan Allah, runtii aad aad kaga xun immigrationada iyo dhibaatooyinka ka taagan. Waa ayna sii adkaanaysaa. Bishii February aakhirkeeda ahayd shuruucda aadka loo adkeeyey. Shuruucdan mar kale waxaa dib loo adkeyn doonaa bisha Juun, bisha May ilaa iyo Juun. Haatan fooda nugu saayo waa xilliyada ay safarada ay soo dhow yihiin. Iskaga gooshitaanka wadamada la iskaga gooshayo aad baa looga hadli doonaa. Dhibkaasoo idilna ummadaha kale ma haysto, Soomaalida buu haysta. Waxaa nahay dad jecel inay socdaan, wareegaan, tahriibaan, aysan salka dhulka aysan dhigin. Ilmaheena ma fadhiistaan, waalidkan ma fadhiistaan. Cunuga Soomaaliyeed maalin kasta waxaad maqlaysaa Thailand, Finland, Namibia, Zanzibar, Tanzania, adduunkan ku wareegaya ku dhahay. Waa uun reer guuraagii Soomaalida ahaa oo ubadka qurbaha ku dhalay oo new generation oo cusub dhashay, islamarkaasina adduunka wareegaya. Gabdho kaamam degayaad ma maqlaysaa oo meel duur ku yaala, gabdho buur degayaad arkaysa. Aawa cabsidii Rabi? Aawa waalidka dhale? Jidadka markaad marayso waxaad arkaysaa hooyo xijaaban oo gabar qaawan ay la socota. Allahu akbar, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Soomaalida keliya maaha, aaba u badana. Waxaa arkaysaa hooyooyin xijaaban, xijaab aada u qurux badan wata. Qurux badan markaan dhaha kalarka kama hadlayo, means xijaab xijaab ah, ay gabadheedana ay qaawan tahay ayaa dhinac socota. Hooyadaasi ka waran? Dad badan baa dhibkan haysto. Aabbooyinka sidoo kale, aabbo gabar guriga la joogta ama gabdhihii guriga jooga ee fanaanada dhab wada gashan yihiin. Subxaana Allah, xaaraam caleyk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu diinta uu noogu sheegay aadaabta wax loo yaqaano. Ilmaha xitaa ma qurux badna qolka hooyada iyo aabbaha ay degan yihiin inay amar la-aan ay soo galaan. Haatan waa la isdhexyaacaya. Gabadhi baa surwaal dhab gashan, body tight gashan, fanaanada dhab gashan. Odaygii kama xishooto, walaalkeeda kama xishooto, abtigeeda kama xishooto, adeerkeeda kama xishooto. Heerkaas baan marayna. That is the fadeexa. Xasbuna Allah. Suuqyada markaad marayso, siiba hadda xilligan la galay ee loo yaqaano marka daawo daclada, ee qofka muslimka runtii oo qurbaha ku nool hadduusan indhihiisa uusan ilaashanin, uu dembiye badan ka qaaday. Suuqi baa la qaawan yahay, tareenadiyaa la qaawan yahay, basaskiyaa la qaawan yahay, reerahiyaa qaawan. Subxaan Allah. Marka hala xishooda, gabdhihiina ku tababara xijaabka. Gabar yaraantii la yiri yaan loo xijaabin, waana inta badan hooyooyin gabadheeda maxaa timaha ugu daboolaa? Tima aada u qurux badan bay leedahay, gabdhaha Hindidoo kale timahooday leedahay. Calaafaan darteeda ayaa gabadhii yareed ee Soomaaliyeed timaha loogu qaawinaya. Gabadhii yareed oo markaasi timaha qaawanaanta aad ku soo korisay ayaa maalintay 20, 16 sano jir soo gaarto ama dugsar soo ayaa waxaa leedahay hooyo xijaaba. Oo miyay kaa yeelaysa? Geedkii qolooc lagu soo koriyey saas buu qoloocsanaanay. Laakiinse geedka marka la tilaalo oo geed la tilaalo sidiisaba, waa aragtay waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay, markay dhirta ay tilaalaan tiir ayaa halkaas laga sura, tiir ayaa lagu dhinac sura. Geedkii yaroo la tilaalo waa kan gaaban, farteeda baan ka wadaa, halkaasaa laga xiraya. Haddana markuu soo koro halkaasay ka xiraya, haddana markuu soo koro halkaasay ka xiraya. Dhirta markay tilaalaan marka ma sii daayaan. Haddii geedaha jidadka ku yaala la sii daayo, geed kasta saanuu u koraya, dhinacu dabeesha ugu dhacdo u koraya ama dhinacu u leexda ayuu u koraya. Geedkaasi geed qaloocan buu noqonaya.
Tomorrow waa laba mid. Waa marka in geedkaasi meesha laga wada siibo oo la wada siibo saanadan u siibay, ama in geedkaasi la jaro oo haddana la totoosiyo. Marka carruurteena Soomaali aan qurbaha aan ku dhalno waa sidaas oo kale. Wiilkii iyo gabadha qalooci lagu koriyey kuma toosayaan, kaama yeelayaan. They never accept you. Weligaa isku day. Intay yaraayeen ayaa soo toosin weysay. Toosinta maha in ilmaha la tumo. Tumitaan hadduu wax tara, anagaana la soo tumay. Laakiin alxamdulilah, waxaan ku fiicnayn dhulkeeni ayaan joognay oo tumowga oo xalaal u ahaa. Laakiinse dhulka aan joogno ilmaha lama tumi karo. Marka gabar intay yareed aabihin uu arkayay inay gabadhiisa ay qaawan tahay, iyadoo yar ay qaawan tahay, ay hooyadana ay iyadana intay baxdo dukaamada ay dhar ku dhagan ay usoo gadaysa, lagu soo abaabiyey gabadhaasi, wiilkana lagu soo abaabiyey anshax xumo, hooyo aabo isku dhegan, dagaalamaya, dhib isku haya. Cunugaasa waxaa la rabaa markuu 17 sano jir uu noqdo inuu guriga ku joogsama. Waa dhibka qurbahan ugu haysta haatan. Hooyo aabbo kala dambeyn waaye ayaa waxay rabaan ilmahooda inay kala dambeeyaan oo wiilka wiilka ka weyn, gabadha gabadha kale ay respect garayso. No, sheekadaas hooyada aabba iyagaa ku dheer. Reeruhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hadiyeeyey, reeruhu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sharfay, reerihii markii horeba lagu soo koriyey sharaftay cisiga waa kuwa ubadkooda haatan respectiga iyaga dhexdooda isku haya, noloshoodana ay toosan tahay. Laakiinse anigoo Saalim Dhoore ah iyo xaajiyadayda oo maalin kasta isdagaalno, aan qaylino, aan rabsho isku hayno, ayaan waxaan rabnaa in ilmaheennana birita ay malab noqdaan sooma ama geed apple ahoo macaanoo la cuni kara noqdaan. No, you never expect that. Cunug basbaas ah ayuu ku noqonaya. Marka anaga runta iskuma sheegno. Soomaalida ilmihii eedeena, ilmihiina waa caasi, ilmihiina waa kan, gabadheedu way qaawan tahay, wiilkayga daraag buu bartay, wiilkayga bushkuleeta buu meesha la ordaya. War wiil maalintuu 2 sano jiray intaad bushkuleeta usoo gado oo albaabka hore intaad ka furto, adigana aad taleefon qaadato, 24 hours aad taleefon aad ku fadhisay, wiilkaada aadan ogeyn bicyclekaas uu haysto meeshuu ku tagayo, ciyaalkuu la cayaarayo, dadkan waxay yihiin aadan ogeyn, ayaa haatan waxaad leedahay wiilkayga wareeg buu igu dila, guriga inuu joogo ma rabo. Allahu akbar! Alla, maxaan been isku sheegnay? Okay, gabadhiyaa soo hartay. Gabadh intaad dukaanka Primark aad tagto, fanaanad yaroo dhab ku dhagan aad usoo gado iyadoo yar, waa xilligii ay gabadha ay koraysay ugu quruxda badneyd la ilaalinayay. Waa xilliga dhirta feere la abuuro dhirta ama dadka beeraleyda markuu uu geedkaas uu bilaabay in uu miro uu dhalo, geedkaas cayayaanka laga ilaalin jira, cayayaanka laga ilaalin jira. Xoolaha sidoo kale markay uurkooda wax uu galo waa la ilaalin jiray. Haddaan runta isku sheegno, marka gabadhii yareedoo guriga ku kortay, markay soo gaartay xilligii ay yara bislaanaysay oo gabadhii gabarnimadeeda ay imaaday ay quruxda, ayaa waxaa intay dukaamada ay tagaan ama Primark ama Next ama dukaamada waaweyn waddankan ayaa fanaanad dhab ah loo soo gadaya. Waxay ku akuraysaa gabadhii iyadoo koritaankeeda ah oo jirkeeda uu muuqdo oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala caariyaadka loo bixiyey. Caariyaad waxaa la yidhahdaa dharka dadka ku dhagan, waa dad labisan oo aanan labisnayn. Gabadhaadaa kusoo abaabisay, aabbiya ku artaaganta iyadoo jirka jirkeeda ugu dhagan, body tight gashan, aabbihii kama xishooto, walaalkeeda kama xishooto, waa la isdhex cararaya guriga. Markaas wuxuusan lahaynba haykal. Hooyadii, aabbihii, gabadhii, wiilkii, adduunyo wada qaawan baa guriga ku wada nool. Wiilkaasi gabadhaasi maxaa ka sugaysaa? Filamadii la yira under 18-ka mala wada daawan kara. Habartii iyo gabadhii iyo odaygii iyo wiilkii ay wada daawanayaan.
Wixii aan sameynaynay ayaa nagu soo baxay haatan. Geedihii aadkii aadka, geedba geedkii ka darnaa oo aan soo abuuranay, mirihii haatan cunitaanka la bilaabay. Qofkii tiin abuurta, tiin buu cunaya. Qofkii beriis tabcada, beriis baa usoo baxaya. Ninkii basbaas tabcada, basbaas buu helaya. Ninkii ilmihiisa wanaag ku tarbiyeysta, ilmo wanaagsan baa usoo baxay. Hooyadii gabadheeda wanaagga ku tarbiyeysa, gabdho wanaagsan ayay dhashay. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri: "Gabdhaha barbaariya weyga ugu qurux badan ee gabar loo barbaariyay, diintana bara, jannaad ku galaysaan." Ninkii gabar dhalay, ka laba dhalay, ka saddex dhalay, oo markay soo koraysa xijaabay, jirkeeda u asturay, ilaashay, qaawanaanta ka ilaaliyey, sidaasoo ugu kortay, Ilaahi subxaanahu wa tacaala hadiyadda ugu weyn oo hooyadaasi iyo aabbahaasi ugu dhigaya waa janna. Laakiin taasi ma dhacda, aada u yarta. Waa la wada oynaya, most percentage waalidiinta Soomaalida. Maxaa loo oynaya? Nin waliba waxa uu geysto ayaa loo gudaya. Wiil aad af wanaagsan kula hadli weysa aaba ayaad rabtaa inuu haatan asaga af wanaagsan kula hadlo. Waa xilliguu kaa xoog badan yahay haatan. Hooyadii gabadheeda wanaagga iyo respectiga iyo sharafta iyo ciziga iyo wareeg la-aanta lagu korin lahaay, haddaad adigoo wareegaysid maalin kasta xaflad taagan inta ka dhacayso, ilmahan nooc caruurtan aada inooga aqli badayihin. Aniga waageena waa cuneyna, waa cabeynay, waa nala tumay, waa soconeynay, nothing. Laas kuwan maalintii 3 sano soo jirana buug loogu qoray wax alaala wixii la sameynaya halkaas ugu qoranaya, waa dhisan yihiin. Laakiin ilmaheena waa masaakiin oo ma hadli kartid, waryaa aamu sida loo dhahay ma hadlayo. Laakiinse maalintuu hadlana wuxuu ka hadlaa ereykii ugu xumaa, maalintuu dhaqaaqana waxa kan ugu xun uu cunug sameeyo ayuu sameeya. Ilmaha Soomaalida fiir, wiilkiyaa suu u wanaagsan yahay maalintuu year 7 iskoolka uu bilaabo, hawadaasoo mara gab. Gabadhi saasoo kale say u joogta, hal maray lugta furanay, no one can stop her. Waayo? Waalidkooda kasoo arkeen aabbo wareegaya iyo hooyo wareegaysa, cunugay dhaleen. Markaasa waxay caruurtii waxay leeyihin: "Ha wareegin hooyo, ha bixin hooyo." Kanya erayadan ku hadlaya dad bay xanuun ku tahay, laakiinse waa sida realityga iyo runta qorbaha ka taagan. Aabbaha waa calaacalaya, hooyada waa calaacalaysa haatan, laakiin xilligii xalaacalka laga rabay isgoon. Daawade, waxaan idinka codsanaya dee kuwii tagay tag, laakiin kuwa haatan aan gacanta ku haysaa. Generationkii hore Soomaalidu way duqoobeen, waxay gacanta ku hayaan aad bay u yartahay. Laakiinse problemka waxaa wixii anaga aan dhalnay oo haatan loo guurinayaan si qalad u guurinayna oo qalad tala qalad aan siinayna, oo habeen kasta waxaa weeye 40,000, 50,000 oo dollar ama baan lagu kharash garaynaya munkarkii aad la daba taagantiin. Beritan waxaad rabtiin wiil aad ayeeyo u tahay ama awoowo aad u tahay ama oday ahaw ama hooyo ahaw, cunug awoowo u taho baariyaad sugaysaa, sooma? You never expect. Waayo? Arooskiisa munkar ku bilowda. You start am munkar, munkar meesha lagu bilaabana munkar uu ku dhamaanaya. Everybody know. In adag Soomaalida kolley wadaadada waa maqli weyseen, laakiin annaga waxaan nahay dad media ah. Inaan runta idin sheegno ayaa qurux badan, yaana laga xumaanay. Waayo, arrinka xanuun badan baa soo socota oo ah maalinta Rabbi subxaanahu wa tacaala hortaaganta lagu weydinaya, war deriskaagaa lagu weydinaya, your next neighbor ma gaarsiisa wanaagga iyo sharafta muslimka. Gaaladii aba nala yaaban marka hadda, gaaladii aa nala yaaban markay arkaan gabar yaroo Soomaaliyo qaawanay arkaan ama wiil Soomaaliyo meelahaas dhacdhacaya gasac qamaro wata arkaan, waxay, "Oh, this people ilan xargagoosayaba ahaayeen." Asianka mar horeyba nala yaabeen, way nala yaabeen Asianka. Marka Soomaaliha anagoo 35 sano ka hor anoo waddankan jooga waqti yar xilligaas masaajid aan ku dukan jiray ayaa wadaad Bakistan inuu nool yahay inuu dhintay Ma xasuusto, Ilaah u naxariista, hadduu dhinta, hadduu nool yahay labadaba. Ayaa wuxuu arkay odayaal Soomaaliyeed oo dhahay dibaan u laabanayna, waa bixina, kan saana yeelana kan. Wuxuu yidhi, "Soomaaliyey, laba shay idinku arku," yiri, "waddankan Ingiriiska aadaad u geertay." Xilligaas xaafadda aan degana afar qofood basaan ku degnayn, afar qofood, afar famil oo keliya. Xilligaas xaafadda oo dhan afar Soomaali anagaa ka jirnay. Wuxuu yidhi afartiin iyo kuwo kaloo arkay marka muxaadarooyinka meelaha la qabanayo, waa bixeena, waa bixeena, labada ilmo aad dhasheen oo meelahan joogana surwaalka dabaday geystaan, waayo dhaqan maba qabtiin aa layiri. Idinka Soomaalida dhaqan ma qabtiin, diintana saanaadba ugu liidatiin. Waa bixeen, waa ku haysan. Waxaa layidhi ilmihiina wax barta, dhaqanka fiican barta, ilmihiina korsada. Wallah waa xasuustaa ereygaas hadda lema dheh. Iyo naag head teacher ahaan jirta oo dhihi jirtay, "War ilmihiina af Soomaaliga barta." Hadda hooyadii aabaha isma fahlan aaba. Marka arrimaha nooca markaan ka hadlay, I feel little bit tough and pain, waayo wixii aan 10 sano ka hor aan ka hadlaynay haatan dad bay haysataa. Ubadki gacan nooguma jiraan, I tell you true. Fadlan kuwa haatan u guurinayseen, guurkiina wax ka bedela, habdhaqankiina wax ka bedela, afkiina wax ka bedela, Ilaaha laga baqo. Ubadkii Soomaalida hadda waa aragteen, qofkay rabaana guursanaya. Wallah hooyaana jiq dhihi kara, aabaana jiq dhihi, adeer abti maba jiro. Yurub maba jiraan horta wax adeer abti la yiraahdo, 0%. Caawa ninkii halkaas lagugu keeno ayay gabadhaas raacaysaa, wiilkaagana naagtuu keeno ama gabadhuu keeno ayay guursanaysaa. Hooyo farax ama ha ku farxin, adeeg ku taala lagu leeyahay. Sababta waa maxay? Geedkii abuurana mirihiisa wey. Daawadayaal, waxaan u gudbayaa wararka waddankan Britain. Waa waqti dambe, mashquulka iska badnaa. Habeenkii xalay war ma aanan soo gudbinin, mashquulka iska badnaa, laakiin insha Allah waan dadaalaynaa. Qaybtan kheyrkii wanaagga aad bay muhiim u tahay, waayo mas-uuliyad baa qof waliba saaran. Daawadayaal, shirkado badan oo waddankan Britain ah ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku faraxsaneen qorshaha cusub ee dowladda waddankan Britain ee haatan wado oo la doonayo in mar kale mishaarka kor loo kiciyo. Anaga abaalan ku qabnaa $1 xataa haddii mishaarka wageskana loogu daro, waxaan dhahnaa alxamdulilah. Shirkadahan ayaa waxa ay sheegeen in dowladda aysan u hiilinaynin ganacsatada, laakiin su-aasha meesha taalo waxaa weeye, maadaama sicir barar aad iyo aad u ba'an uu jiro, dowladda midda ay sameyn karto waxaa weeye waa in minimum wageska haddana ay wax kale ay ku darta. Ma fogeen bishii Abriil ee sanadka hore ay ahayd markii in yar lagu kordhiyey. Sanadkana Abriil kaata aan ku jirno, waxaan ilaa 9-kii bisha saddexaad ee this year 2026-kan waa in ayay ku dareen. Haatan waxaa la doonaya in mar kale dib loo eego, kadib markii dowladda ay si gaar u eegtay xaaladda dhaqaalaha liita ee reeraha ku nool waddankan Britain. Runtii shirkadahan waa iska doodaya mooye, waa dhab in ay xaalad ba'an ay taagan tahay dhinac waliba, dhanka raashinka, dhanka batroolka oo runta ugu ba'an caalamkana. Batrool la'aan ma shaqaynayo. Wax waliba oo la soo saarayo batrool ayaa lagu soo saaraa. Qiimaha batroolka oo cirkaas isku sii shareerayo, diyaaradihii oo la sheegayo muddo 5 sitimaan ka badan ma haystaan diyaaradaha batroolka isticmaaliya. Arrimahaasoo idil runtii waxa ay culays weyn ay ku haysaa bulshada ku nool waddankan Britain oo aan ku nool nahay, maadaama dhowaan runtii ay iskuullada kala duwan waddankan ardayda jaamacadaha bisha May haatan soo socona ayay dhammeynayaan, waa kuwa graduationka sameynaya hadduu Ilaa yiraahdo. Carruurtaas inta badan waxay u baahan inay holiday aadaan, inay soo nastaan, laakiinse diyaaradihii qiimahooda ayaa cirka isku sii shareeraya. Waxaa la bilaaba wax loo yaqaano tax, canshuur laga qaadaya tikid waliba oo qofka uu goosanaya. Sidoo kale dowladda waxyaabaha badan oo ay isha ay ku hayso waxaa weeye dhanka raashinka oo cabsi weyn laga qabo in mar kale uu aada u kordho. Dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa saameyn weyn waxa uu ku yeeshay dhaqaalaha caalamka, siiba waddankan Britain, iyagoonan xitaa aanan ka mid ahayn dadka dagaalkaasi ka qaybgalaya. Sidoo kale wadamada qaaradda Yurub.
Siday doontaba ahaatee, isha waxaynu ku hayn doonaa qorshaha cusub ee dowladda ay doonayso in ay ku kordhiso lacagaha shaqaalaha kala duwan ee waddankan Britain. Sidoo kale, daawadayaal, anigoo wararka waddankan Britain ku jira, dhanka immigrationka ayaa dad badan oo waddankani waxa ay sheegayaan inay culays weyn ay ku qabaan dhanka safarada, kadib markii 26-kii bisha February ee bishii aynu soo dhaafnay ee Mars isbeddel weyn uu dhacay kuna saabsan safarada wadamada qaaradda Yurub la iskaga gudbay ee caalamka. Dad badan oo British ayaa culayso waxay ka sheeganayaan qaaradda Yurub wadamada ay aadayaan iyo dadka qaaradda Yurub ama dhalasho residencyga waddankani ku haysta oo qaarkood ay sheegayaan in culays weyn uu kaga yimid dhanka safarada. Sababta arrintan keenta waxaa weeye dowladda oo runtii isku dayeysa in balantii Brexitka ahayd inay dhaqangeliyaan iyo qaaradda Yurub oo runtii ku xumeynaya waddankan Britain ka bixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Labadaasi shay ayaa isdul saaran. Qorshooyinka isbedelada dhanka immigrationka ee waddankani ayaa waxaa runtii aada u sii kicinaya doorashooyinka dhexe ee waddankani ka dhacaya, kadibna sanad kadibna uu markaas uu dhici doono doorashooyinka guud ee waddankan Britain. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in ay saameyn weyn ay waddankan Britain ay ku yeelatay. Xisbiyo runtii aanan la filaynin in ay cod weyn ay heleen ayaa la baqayaa 7da bisha May inay ku guuleystaan doorashooyinka waddankan Britain. Saxaafadda waxa ay sheegayaan xisbiga Reform loo yaqaano inay aad aad kaga cadcad yihiin xisbiyada kale. Sidoo kale xisbiga Green Party oo la sheegay in magaalada London xaafado badan ay Soomaalida xitaa ay ku nool yihiin, xisbiga Green Party loo baqay inay ku guuleystaan. Laakiin xisbiga go-aankiisu uu cadyahay dhanka immigrationka waa xisbiga Reform, taasina waxaa aada u taageersan bulshada waddankan Britain. Xisbigaas waxaa wata ninka loo yaqaano Nigel Farage oo la filayo in xisbiyada waaweyn ee Conservative-ka iyo Labourkaba inuu u awood sheegto sida ay haatan xaaladda u socoto. Siday doontaba ahaato, daawadayaal, bismillah. Isbedelada dhanka immigrationkana dib ayaa idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebe subxaana wa tacaala oo raali oo ka noqdo. Xilligii durayga ayaa lagu jiraa, daawadayaal, oo 11-kii barka. Wararka waddankan Britain habeenkan caawa halkaas ay kusoo afjaraya. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay. Waxaynu isku dhaafnaa waa peace and love, peace and unity, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, ku soo dhowaada
National and international news brought to you by Dora TV.
Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aan idiin soo gudbin jirnay national and international news. Habeenkan caawa anigoo Saalim Dhoor ayaa idiin soo gudbin doona istuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Wararka Britain, isboortiga iyo arrimaha bulshada. Dore, Dore TV.
Dora TV.